Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa Macalin Mahad iyo kulankeeni saddexaad. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa koriinka caruurta iyo waxbarashada iyo mustaqbalkooda. Koriinka caruurta waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah inay caruurta helaan nafaqo wanaagsan, sida caanaha oo ay cabaan oo borotiin ah, qudaartu ayay cunaan, apple-kii iyo tufaaxii iyo orange-gii iyo carrot-kii iyo muuskii iyo qudaartii oo dhan, iyo cuntada kanto inta ka maqan, sida hadday ahalada hilibka iyo qudaa iyo kalluunka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Walaalayaal, aad bay muhiim u tahay in caruurta la nafaqeeyo oo cunto wanaagsan ay helaan. Sidaasoo kalentood waxaa caruurta aad uga maarmaan ah inay helaan ciyaar ay ku madadaadeeshaan. Caruurta maadaama ay caruur yihiin, waxaa lagama maarmaan ah inay caruurta ciyaaraan, caruur si ciyaar safe ah, sida xayawaanaadka iyo muxuu ahaa waxyaabaha la halmaala iyo muxuu ahaa ciyaarahan oo kalentood ay helaan. Ciyaartu caruurtu way dejisaa, caruurtu way ku raaxaystaan, waana lagama maarmaan. Sidaasoo kalentood, walaalayaal, sidaa la socotaanba, anigu waxaan nahay dad Islaam ah. Waxaa Ilaahay noo abuuray inaan asiga caabudno. Sidaas darteeda waa in caruurteedina diinta Islaamka suuban, Qur-aanka Kariimka ah, axaadiista iyo dhaqanka Islaamka ah iyo aadaabta Islaamka caruurta la baraa intay yar yihiin. Sidaasoo kalentood, walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah inaan caruurta u diyaarino mustaqbalkooda, maadaama dunidan aan ku noolnahay ay isbedelayso. Dunida sidaa la socotaanba waan ka tillaabsannay noloshii ahayd beerafalashada, xoolo dhaqashada iyo aqla dhisidda. Waxaa loo tillaabsaday in lagu noolaado magaalooyin, sida dadka uu degaano apartments, guryo iyo shaqooyin casri ah. Halkii beerihian ka fula jirnay, maanta qudaarta laga soo iibsanaya suuqa, halkii hilibkii xoolihian dhaqan jirnay laga soo iibsanaya kawaanka. Sidaasoo kalentood ay muhiim tahay in aan, walaalayaal, aan barnaamijkaas maanta idinkala hadlo sida caruurta aan u diyaarin lahayn inay nolol wanaagsan dunidan ugu helaan.
Somali Rochester Media subscribe.